Maanta oo maalin runtii adag ah, dadka reer Galmudug maalin adag u ah, dadka reer Guriceel maalin adag u ah, dadka dagaalamaya laftooda maalin adag u ah. Marka abaabulkaas waa ku mahadsantihiin, waqti munaasab uu dhacay. Waxaan rabaa inaan runtii ka tacsiyeeyo dagaalka maantay iyo xalay iyo qarxay macna darrada ah ee Guriceel lagu qaaday ee aan horay uga hadlay, khasaarihii ka dhashay, dhimasha iyo dhaawac iyo burbur guryo hoobiyaal lagu dhacayaan lala dhacayaan. Waxaan arkaynay maaragtay sawiradoodii, dhibaatada halkaas ka dhalatay waa ka tacsiyanayna. Intii dhimatay Allah u naxariisto, labada dhinac waddada hela oo walaala, niman dhallinyaro ah, ciidan isla ah, isku dhufaysi ku jiri jiray waa marka laga reebo wixii Xamar laga qaaday. Arrintaas waxaan kaloo ka tacsiyadaynaynaa dadka qaxay ee hawada laga xirtay ee duleedka iyo daafaha magaalada Guriceel dhooban ee aan loo naxayn, loo arxamayn, oo maamulkii ay ka tirsanaayeen uu weerarka ay ka qaxeen. Kamaysan qaxin Sheekh Shaakir iyo markay yimaadeen way la deganaayeen, laakiin waxay ka qaxeen oo bannaanka u joogaan waxaa weeye weerarka iyo ciidamada la dul keenay iyo hoobiyaha cabsida ay ka qabeen, hoobiyaha maanta guryaha lagu garaacayo. Wayna dhacdo taasi. Dad badan ayaa dhibsaday maalin dhaweyta hadalkaygii nabadda ahaa. Waxaa moodaa dadka reer Galmudug in caqligoodii uu foorarsamay dad ka mid ah oo ayba dhibayso in nabad lagu baaqo. Waxaan ku baaqayaa cod dheer, aan ugu baaqayaa nabad, in arrinta Guriceel nabad lagu xalliyo. Waxaan ku baaqayaa in meeshaas inuusan cadow uusan fadhin, uusan joogin, cadowgana la ogyahay meesha uu joogo oo Al-Shabaab iyo wixii la midka ah inta ay u jiraan Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo dadka reer Galmudug oo dhan deegaamadooda say ugu soo durkeen iyo meelahay joogaan. Waxaan rabaa intii dhibsatay inaan kusii gubo codka nabadda, inta qoryaha tumanaysa, inta rasaasta diraysa, inta maaragtay maleeshiyaadka abaabulaysa, inta ciidamada qaadaysa, kuwa shartaa dhammaantood inaan ku dhibo codkayga ah nabad, arrintaas ha lagu soo dabaalo. Guriceel ma astaahisho maanta waxa lagu samaynayo, waana laga hadlay, raggii hadda halkan ka hadlay oo iga horreeyaa ka hadlay arrintaasna. Isla xisaabtan la'aan inay ummaddan ku gudubta maaha. Maalin kasta nin laysansi haysta, ruqsad iyo oggolaansho dembi intuu ku galo, haddana dembigii laga cafiyo oo dadkii uu soo dhex galo oo madax uu sheegto oo maaragtay mas-uul uu sheegto oo wax kale uu sheegto, inta dembi abaabulo inuu berri caadi iska ahaado, sidii ayagoo u haysta laysansi ama ruqsad inay wax dilaan oo wax dhibaateeyaan, kadibna ay bulshada caadi ay u hoggaamiyaan. Runtii ciidamada meeshaas ka dagaalamaya horena waa ula hadlay, waxaa u baahan Waajid oo raashinkii la geen waayey, waxaa u baahan Shabeellada Dhexe, waxaa u baahan Hiiraan, waxaa u baahan Galmudugta lafteeda in Shabaab lagula diriro. Ciidanka Odawaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah maalin dhaweetana waa sheegay, uma qalmo mas-uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye. Dhibka ay leedahay qofka aan wuxuuse ku habboonayn loo dhiibana waxaasoo kale ka dhashay. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muusan ku quusanayn taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Hargeysa duqaynayay ee ciidankiisii burbureen maalinkii u dambeysay xoriyooyinkooda la qabsanayay oo la soo galay 1989-kii iyo 90-kii, ciidanka xoogga dalka ahayn wixii burburinayay deegaamadooda iyo dalkoodii. Gobollada hadda uu joogo ayay kaarayaasha iyo beebayaasha ciidanka xoogga dalku lahaayeen baa dadka lagu weerarayay. Dhaqankii inuu soo cesho asagoo ka goos haysta Villa Soomaaliya Iyo acwaantooda inuu dhaqankii soo cesho oo ciidankii u adeegsado dad rayida oo dhulkoodii jooga inuu ku qaxiyo, ku barakiciyo, ku dilo, ku baabi'iyo, hoobiye inta rakibto magaalo camirnayd uu laamiyarigii ka qaado. Dhaqankaas dhaqankii ciidankeenna burburiyey weeye ee mas-uuliyad darrada ahayd 91-kii. Haddana Odawaa iyo waxa uu la tashadaba dhaqankii laftiisa ay soo celiyeen. Dhaqankaas waa lagu soo hoogay, ciidankiina waa kii burburay, waa kii la jebiyey, waxba kamuusa dheefin. Kanina la mid buu noqonayaa. Ciidankan hadda uu wato noocaasuu noqonayaa, lagama adkaan karo dad deegaankoodii jooga. Waa ku celinayaa. Maalin dhaweeto Sheekh Shaakir dadku ha difaacdaan markaan iri, dad badan baa ka xumaaday, cayr baa isku diraysaa, xaggaa isku diraysa. Iskuma dirayo. Waxaa weeye Odawaa gardarruu ku joogaa meeshaas. Ninbaa wuxuu yidhi, deegaanka miyaa adigu u dhalatay habeen dhaweeto? Odawaa maxaan yidhi, asagoo xaggee ka yimid iyo Qorqoryo ayuu ma xaafaday degan yihiin Gurceel, soo dagaal kuma joogaan, anna nabad baan ku joogaya. Arrintaas marka Odawaana fariintaasaan u dirayaa. Qoorqoor saaxiibka ee madaxweynaha Galmudug runtii inuu ku tusaale qaatay ahayd labada maamuloo deegaanka deriska nala ah, maamulka Puntland iyo Hirshabelle. Hirshabelle khilaafkanoo kale waa soo maray, waana welina waa ka jiraa. Madaxweynihii Hirshabeellea la yidhi gobol dhan ma tegi kartid, laakiin waa nin xikmad badan, caqli badan, waa ka jooga, iskuma maqiiqin, ciidamo ma guran, Odawaa uma yeeran, Farmaajo uma yeeran, waa ka joogaa. Si xigmad leh oo nabadgelyaa inuu ku tago ayuu rabaa. Runtii xikmad weyn baa laga dheh halkaa laga qaadan karaa. Meesha hadda Qoorqoor uu ciidamada u soo aruursaday dadkiisii, Cali Guudlaawe oo la yidhi magaalo ma tegi kartid, tan lamama dhihinba ma tegi kartid, gobol dhan baa la yidhi ma imaan kartid, waa ka jooga. Reer Hiiraan waxaan leenahay hala tixgeliya ninkaas madaxweynaha, nin fiican waaye, ha loo fasaxo dhulkaas, ha tago, nin xikmad badan, caqli badan waaye, ka caqli badan ninka dariska la'ah. Puntland waxaa weeye madaxweynaheedii magaalooyinkii doorasho iyo isku soo baxyo ayuu samaynaya. Meesha halkaana xerooyinka dadkii la isugu geeyey, xerooyin barakacyaal, dad sharfanaayo guryahooda joogay. Madaxweynahoodii taleefon buu qaatay, waa aragteen, wuxuu wacayaa dadkii deegaamada doorashadu ka dhacayso maanta oo uu leeyahay halnalo codeeyo. Madaxweynaheennii taleefon buu haystaa Qoorqoor, taliyaashiibuu wacayaa, ma disheen, ma dhaawacdeen, ma burburiseen? Yacni farqi weyn ayaa u dhaxaysa labada maamuloo deriska nala ah iyo ninka odagaa hadda wuxuu wax ku wado. Wuxuu yidhi Galmudug warankeedii yaanbay ka tumatay. Aawa yaambadii? Yaambadii ma dabaabaad iyo ciidan lasoo guray isku beddesha? Yaambadu ma waxay ahayd wax dadka reer Galmudug lagu khiyaamayo? Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gunaanado oo ku soo xiro. Ciidamada Gorgor iyo nimanka la yidhaahdo Haramcad dowladda Turkiga noo tababartay, way ku mahadsan yihiin inay dalka Soomaaliya yidhaahdeen wuxuu u baahan yahay ciidan ay isaga xoreeyaan Shabaab ee amnigooda ku sugtaan. Laakiin waxa ayaan darro ah in dadkii ay mas-uuliyadda ugu dhiibeen ciidankaas oo u dhiibeen inay si xun u adeegsanayaan qoryihii Turkiga, rasaastii, tababarkii iyo xooggii lagu baxshay, inaan Shabaab lagula dirirayn. Waxaan u dirayaa safiirka Turkiga iyo cidda ataajeega militariga ee halkan safaaradda jooga inuu arrintaas dib ugu noqosho lagu sameeyo. Baabuurtii ayaa inta halkan laga raray ayaa dad shacab lagu weeraraya. Ayagu ma dhahayno waxaa xumayd niyaddoodii, laakiin kuwa khayr mas-uulahay gacanta u geliyeen oo si xun u adeegsaday arrintaas. Marka dib u noqosho, ra-iisul wasaaraha baaqii waxaan adkaynayaa inuu arrintan kama suurtagelayso inuu ka aamusnaado, mana suurtagelayso in dadkii saas u barakacay arrimo hoosoo yaryar Iyo maaragtay uu qarax dhacay iyo dhibaato dhacday keliya in laga tacsiyeeyo, iyadoo 200,000 dad ku dhow, boqolaal kun dad ah duurka joogaan, kuwii horena hoobyo lala dhacay. Arrintaas waxaan leenahay marka ha soo farageliyo. Waxaan rabnaa ciidamada laftooda la isku dilayo. Waxaan ugu baaqaynaa, waad aragteen maanta, waa laga yaabaa dagaal haddii la galo, saaxiibadiin xalay idinla joogay, saaka idinla joogaa ku dhimanaya, kuwa kaloo ay iswacayseen oo istaqaaniinna waad dilaysaan. Caqligiinnu ha shaqeeyo. Nin mukayaf, qol mukayafa ku jira yuusan dagaal idin gelin oo asagu raaxaysanaya oo aan dan ka lahayn dhaawacaada iyo dhimashadaada iyo gaajadaada. Dal xorayn maysid, waa ogta, oo xornimo dal ah haddaad rabtid waa Shabaab, waa tii la sheegaya, dhowr iyo toban kilomitir bay eriyada u jiraan. Waxaan rabnaa caqligu ha shaqeeyo. Waa ayaan darro, waa nasiib xumo in hoggaamiyihii Galmudug inuu doorto inuu dhawaaqyada nabadda dhagaha ka furaysto oo uu doorto xalka dagaalka, ayadoo weliba diyaar loo yahay in lala hadlo. Ayaan darro ka weyn ma jirto oo dadkaas ku habsatay. Carabtaa waxay yidhaahdaan: "Tasnacuuna min alxamqa qaadatan uma tas'aluuna min ayna alkharaab." Dad xamqa ah oo waxmagarata ah inta mas-uuliyad loo dhiibo ayaa su'aalaysaan, war waa maxay, muxuu waxaan dhibaatadan u samaynaya? Marka waxaan leenahay kas noqo arrintaas. Maanta waad ceebaysan tahay, dadka reer Galmudugna waad ceebaysa. Qarnigii 21aad inaad nagu astaysid ayadoo dalku doorasho aadayo, inaad nagu astaysid yacni dagaal saacaddan iyo burbur iyo qax iyo deegaamadii kalena doorasho iyo nicma ay ka socoto, Cali Guudlawana aan sheegnay xigmaddiisa iyo wuxuu sameeyey, inaad adigu dagaal dooratid, runtii waxay muujinaysaa qofka yacnii dhuuxiisay soo saaraysaa. Qof walbaa wuxuu ka samaysan yahay ayay soo saaraysaa. Waxaan rabnaa inaan ku soo gunaanado, dadka reer Galmudug ha kacaan waxgaradkoodu. Halkan odayaashii Habargidir oo shir jaraa'id qabanayaan arkay oo kaalmaynaya dagaalka, dagaalkay kaalmaynayeen. Taas ma ahayn doorkooda, kaalintooda taas ma ahayn. Kaalintooda inay inta baxaan ay dhex tagaan, ay hadalka ay sheegayaan inay ka dhex sheegaan bay ahayd, nabadda iyo calanka nabadda inay qaadaan bay ahayd. Waxaan leenahay, welina waxaan leenahay, calanka nabadda waa idiin furan yahay, horay u socda, ha la kala dhex galo. Neefka waxaa baadiyaha aada uguma badnayn, laakiin waxaan horay u arkay neef maaragtay dhalay oo candhada mara loo geliyey oo la leeyahay waa isnuugaya. Ridoo kale, rida ayadii waa isnuugaysa. Galmudug waa isnuugaysaa hadda, maamulkeedii wuu nuugayaa, dadkii wuu nuugayaa. In afka laga xiro u baahan yahay, gacmaha looga qabto u baahan yahay. Waxaana wax ka qaban karaa dadka waxgaradka. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Baaqa waa wadaynaa ilamaa xabaddu ka istaagto, ilamaa gulufka colaadoo Xamar laga abaabulay uu ka istaago, ilamaa Galmudug ay nabad noo noqonayso. Baaqa nabadda waa wadaynaa. Dadka dhibsanayana Allaha soo aruursho. Waa dad hooyooyinkood iyo aabbayaalkood iyo adeerayaashood qaxayaan baa waxay ugu dhibsanayaan, war maxaa nabadda uga hadlaysaa? Maxaad u leedahay Gurceel nabad ha lagu dhammeeya xaalkeeda? Anugu ma garanayo hooyada qaxaysa oo baadiye joogta oo buul ku jirta oo gurigeeda ka qaxday, waxa kaloo aan dhowran karaaba maba garanayo. Haddaan iyada u nixi waaye, waxaan u nixi karaaba ma garanayo. Ama adeerkay ama ayeydey ama walaashay ama eedaday oo qaxaysa haddaan ka nixi waayo, wax damboo aan ka naxaya adduunkaa maba jirtaba. Marka waxa la raadinayo ayadana ma garan. Waxaan leenahay dhallinyarada abaabulkan iyo culimmada iyo ragga soo abaabulay hawshaan ha la wado, hana la ballaariyo. Maalmaha soo socdana kulamo ka xoogan kuwaan aan qabanno. Hawshaan codkeennaan ku joojin karnaa, codkeennaan uga adkaan karnaa codka rasaasta ee Xamar laga abaabulay. Waa daciif kuwaas. Anaa og say u gubanayaan markii nabad lagu dhawaaqo.